Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii Itoobiya waa isrogay, Amaxaare iyo Oromo ayay markaa maraysaa, Oola iyo Faano ayaa hubka isku qaadanaya, dagaal ayayna isugu hanjabeen. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal, xuduudda labada dhinac oo colaadii ugu weyneed ee ka taagneed, dad Amaxaare ah ayaa la xasuuqay, Oola ayaana xasuuqday, Faanona way xanaaqday. Warar ayaanu saaxiibayaal idiin haynaa xaaladda labada gobol. Abiy oo korka eeganaya farxaddiisa ayaa markan jaran. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Qeybaha dambena wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaalida ayaanu faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xuduudda u dhaxaysa labada gobol ee Amaxaare iyo Oromo, kadib markii halkaasi lasoo wariyey in lagu laayay dad Amaxaaro u dhashay ama kasoo jeeda, waxaana durbaba bilowday saansaan colaadeed oo aad u adag oo u dhaxaysa labada jabhadood ee hubaysan ee kala fikirka ah balse kasoo wada horjeeda Abiy Axmed ee Faana iyo Oola. Faana gobolka Amxaarada ayay ka dhisan tahay, Oolana gobolka Oromiya. Xuduudda ayayna isugu yimaadeen. Markan ninkii raaya ayaa reerka u haraya ayay sheekadu maraysaa labadooduba. Abiyna indhaha ayuu ka daawanaya maadaama uu rabo in sidan ay wax u dhacaan, aadna uu ugu faraxsan yahay dagaalkan. Oola jabhadda la yidhaahdo ee u dagaalanto xoreynta shacabka Oromiya waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in dagaal waa toos ah ay la geli doonto jabhadda Faane ama Xarada haddii xadka u dhexeeya labada deegaan ay kasoo gudubto. Tani intii uu xalka qabay ama uu xilka hayeyba ama hayaba wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, jabhadda u dagaalanto xoreynta shacabka Oromiya Oola awoodeeda ciidan waa ay sii kordhaysay. Maalinba maalinta ka dambeysa waa is hubeynaysay, ciidan iyo sanad militari ayay soo bandhigaysay, waxaana qorshaheedu ahaa la dagaalanka Abiy. Laakiin maanta wuu isbedelay jawigeedu oo waxa u muuqdaa in ay la dagaalamayso jabhado ka baxsan ee kuwa gobolkeeda ka dagaalama. Haddii Amaxaare iyo Oromo qoorta ay isku galaan, Abiy waa fursadiisii ugu weyneed uu waa kaga faa'iideysan karo dagaalka labada dhinac, waa uuna ka faa'iideysan karaa isagoo adeegsanaya dagaal iyo sidoo kale weeraro gooni ah oo uu ku beegsado kii soo adkaada. Labadooduna waa uu daawanayaa waxa ka dhex dhici kara iyo sidoo kale sida ay wax ka noqon karaan, waana waxa keliya oo Abiy uu u arko in fursad muhiime u tahay dowladdiisa oo ay kaga adkaan karta labada jabhadood. Hadda waa laysku daawanayaa, cid kale celin karta ma jirto ama kale celin doonto, maadaama Abiy qorshihiisu sidaa yahay. Waxa uu rabaa in labadooduba fagaaraha la isku deeyo oo ninkii soo haraa uu markaasi isagu la dagaalamo. Dagaalku waa uu adag yahay, qowmiyaduhu waxa ay sirtirayaan dadkooda, waxay baabi'inayaan shacab aan waxba galabsan, iyaguna waa isbaabi'inayaan. Laakiin maanta ayay ugu daran tahay oo laba jabhadood oo isku fikir ka ahaa nacaybka Abiy balse kala qowmiyad ahaa ay dagaalamayaan. Hadda waxaa lasoo warinayaa in aad ay u adag tahay xaaladda oo aysan suuragal ahayn in durbaba la dhex galo dhinacyada, maadaama dagaalkoodu bilow yahay, qorshahoodu hadda uu cusub yahay, waxaana ay qorshahoodu yahay in go'aan adag ay gaaraan dhinac walba, islamarkaana ay iska difaacaan dadkan kasoo horjeeda ee u arkaan in dhibaato weyn ay ku yihiin ama in ay dhibaato u arkaan in ay dagaaladan sii laba jibaarmaan. Dhanka kale, dagaaladu waa ay sii laba jibaarmeen, waxaana lasoo warinayaa in ay adag tahay in hadda shacabku halkaasi ku nool ay badbaadaan. Dhibaatooyin badan ayayna dhexlayaan, mana jirto shacabka cid u garaabaysa ama xitaa goobta ka raraysa. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, ra-iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qabtay shir jaraa'id oo arrimaha dastuurka uu kaga hadlayay, isagoo sharaxaad ka bixiyey qodobo ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo in deg deg loo meelmariyo qorshihiisa dhamaystirka dastuurka. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in qorshaha dowladda Soomaaliya ee waddo uu yahay dastuur la bedelayo, balse uusan ahayn dastuur la dhammaystirayo, isaga oo ka deeriyey xaaladda ay Soomaaliya cagaha la sii galayso. Dalkeennu waxa uu maanta ku jiraa xaalad adag gudaha iyo dibaddaba, maanta ayaana ugu baahi badan nahay midnimo iyo wadajir, balse ma doonayno inaan kala fogeyno ama aanu sii kala fogeyno dadkeenna Soomaaliyeed ee ku kala tegay dagaalada sokeeye, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka digay in dalka lagu maamulo keligii talisnimo, isagoo si gaara fariin ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u xasuusinayaa in uusan ka leexan waddadii aanu ku baadigoobaynay midnimada Soomaaliyeed iyo masiir loo dhan yahay, islamarkaana uusan iloobin hadalladiisii ahaa in qof keligiis ah uusan go'aan ka gaari karin masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusii daray ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa cod dheer ku dalbaday in talada dastuurka dhexda lasoo dhigo, islamarkaana meel la isla dhigo danaha gaarka ah ee laga dhex arkaya dastuurka, kuwaas oo sida uu sheegay aan u adeegeyn danaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan madaxda dalka ugu baaqayaa inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara qarannimadeenna, midnimada ummadeenna, arrimaha masiiriga ah ee wax ka beddelka dastuurka ugu horeeyana la gaaro ama laga gaaro talo midaysan iyo go'aan loo dhan yahay, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Muran adag oo siyaasi ah ayaa hareeyay arrimaha dastuurka Soomaaliya, halka Baarlamaanka Soomaaliya oo howshiisa iska wato uu dhowaan soo gabagabeeyey doodii cutubkii afraad, waxaana laga wadaa ama lagu wadaa in maalmaha soo socda la ansixiyo cutubyada waa laga dooday ee ku jira dastuurka, kuwaasi oo muhiim u ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo qorshaha ugu muhiimsan ay tahay qaraar ku aadan xaaladda guud iyo qorshayaasha ay ku dooneyso dowladdu in si deg dega loo ansixiyo dastuurka. Dhanka kale, haddii aynu eegno war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ku baaqaya xabajoojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabadan ay tahay mid horey loogu qaaday nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, dowladda ayaa qoraalkeedii ku sheegtay in ay u ololeyneyso soo afjaridda dagaalka ka socda magaalada Gaza. Soomaaliya waxa ay si adag ugu ololeyneysaa in lasoo afjaro iskahorimaadka marinka Gaza, in si nabad ah dadka barakacayaasha loogu celiyo guryahoodii iyo in la xaqiijiyo xal macquul oo labada dal ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyay nabad waarta oo gobolka ka dhalata waxaa lagu heli karaa wadahadal dhab ah iyo waa is-ixtiraam in miiska la isugu yimaado. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in Soomaaliya ay ku boorisay in dhinacyada ay qusayso ay ka go'an tahay in la taageero oo aada loogu dhowaado si loo xaqiijiyo in lagu guuleysto qarankan. Qaraarkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbanaya in si deg deg ah oo bilaa shuruuda loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha, lana qaado dhammaan caqabadaha la hordhigay gargaarka bini'aadanimo iyo in badqabka dadka rayidka ee Gaza la dhowro. Sidoo kale qaraarkan ayay soo diyaariyeen 10-ka xubnood ee meertada ku jirta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana meelmariyey 14 dal, halka Mareykanku uu ka aamusay, taasi oo fududeysay in qaraarkan dhaqan galo. Waa markii saddexaad oo Golaha Ammaanku isku dayo in uu qaraar xabajoojina ka soo saaro dagaalka Gaza, hase ahaatee intooda badan waa uu ku guuldaraystay, laakiin tani waa ay fududaatay maadaama Mareykanka oo ahaa majaraha dhibaatada ka socda Gaza uu ka aamusay go'aankan, islamarkaana uu dhaxyaal ka noqday. Xaaladda Gaza way adag tahay ogaanshaheeda, waana wax aan la qiyaasi karin waxa ka socda, iyadoo xitaa bisha Ramadaan lagu jiro way adag tahay in la ogaado in dhibaatadan soo gaartay ay dadka ka dhaxal ama ay ka gudbaan, waana wax aad u adag in ay hadda dadka ku sugan waa Falastiin ee Israa'iil gumaysatay loo helo nabad waarta, maadaama dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaxleen dagaaladii ugu dambeeyey ee socday bilihii lasoo dhaafay. Dhinacyada isku haya halkan ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil waxay u muuqdaan kuwo soo gabagabeynaya dagaalka, maadaama Xamaas ay ku adkeysatay in aysan hari doonin ilaa ay meel ka saarto xoogagan gumaystaha ee Yuhuudda, waxaana ay go'aan ku qaateen in xitaa aysan sii dayn doonin lahaystayaasha gacanta ay ku hayaan. Dagaalkii ayaana sii cuslaaday tan iyo Oktoobar, waxaana markaasi ilaa iminka socdo dagaal aad u culus oo ay adag tahay in xitaa shacabku ay badbaadaan. In ka badan 37,000 oo qof ayaa la dilo oo Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan oo shacab ahaa. Nolosha ayaa lagu ciqaabay qaarkood, eheladoodii ayaa la baabi'iyey, kuwa noolna nolol ma haystaan oo dhimasho ayaa dhaanta, habeen iyo maalin duqeymo ayaa ku socda, waana waxay dunida Islaamka ay aada uga aamuseen, reer galbeedkuna ay taageereen. Wadaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.